Saasoo kale waliba salaamay dhammaan xubnaha cusub oo xildhibaanada. Eedan mahadsantiin. Insha Allah sid arrimood leh ka koobe oo hadalkay. Tan koowaad oo dadkalan sheegayaan oo muhiimadda iyo waxqabadka oo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waliba xasuusanee wadankan waliba mar dad iska dayeyna MOU oo may la rahay badda Soomaaliya laka farageliyo intii oo may la rahay wadankan laku hirgeliyay oo qaladahay baarlamaankii siyeedad iyo horsurumay gudoomiye Sheekh Aadan ayaa hogaamiyay. Marka taasna eedan kama si xataa saamaytay markii dambe wah ka guulay wah ka duulay kursigii xataa saamaytay intii oo kursigii lagu qaado oo gudoomiyenimada waaye ya sababtay taas dartiye ya kule aan aaminsanay, laakiin wali kale sababay Ilaahay og, laakiin waxyaabo dadka sheegayaan kuma deeta. Tan kale una ku hadalo waliba aha una xisbigii oo waliba anaa guulaysidii oo xisbil xaakimka ayaana. Marka xisbil xaakimka xildhibaanada ku tirsan adduunyada xisbil xaakim qof ku tirsan oo mucaarad ee ma jara, xisbe mucaarad ina jara, xisbil xaakimna jara. Xisbiga xildhibaanada ku tirsan xisbil xaakimka waliba lamid ayina kabineetka wasiirada oo kale lamid ayiin. Qof wasiir ah xukuumaddu isku tirsan yihiin ma mucaarado karo ilaa uu isku resign gareeyo ku bah. Una hata markii sanaadiiqda la dhakay shakhsiyan aan idibdowgaas ee mayan codaynaan aan ma hay dooran sawirkayna meel maka dhegnayn xisbiga lahan coday, xisbigana yaa laha dooradi kursiga xisbi kursi xisbiga leeya ka fadhiyaana. Marka xisbiga siyaasadiis maku horkooyo kor maana may laray ma mucaarado karo. Marka una waliba inaa xisbil xaakimeena xildhibaanadii oo waliba inaa xisbil xaakim ka hay mayna noofade, maadaama una curudkii ana intii una ilaalina sumcadda xisbiga ilaalina, sumcadda oo madaxweynaha ilaalina, sumcadda golaha wasiirada dadku una noo kooyi doona ilaalina, sumcadda oo Koonfur Galbeed ilaalina, sumcadda guddoomiyaha golaha wakiilada oo una saasoo kale una xisbi xaakimkii ama una xisbiga aqlabiyadda noo kooyi doona ilaalina. Taas waa noofade. Tan kale aan ku hadalo waliba waa xildhibaanada oo Koonfur Galbeed janiskiyo leyin geek waliba waa waliba fursadan weeladahayne qof madaxweyne ningnagadahaye, qof dhowr mar baarlamaan ha maamuli, baahada baarlamaanka fahansan, baarlamaanka isku wadowjay fahansan, macnaha muhiimadda baarlamaanka in leeyahay wadanka lan fahansan may larahay madaxweyne ningnagadahay. Marka waliba rajeynaya unoo fursadaas haysana may larahay intii oon iska duubno muujina oo may larahay dad walgooyi kor nagana insha Allah. Iyadan mahadsantiin. Saasoo kale marka unin madaxweynaha waliba ku fadaana insha Allah.
Iyo xildhibaanada xisbiga JSB, madaxda xisbiga JSB iyo xildhibaanada cusub ee xisbiga JSB iyo howlwadeenada xisbiga JSB, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa habbooneed marka hore dhalinyarada in lagu hormariyo microfonka si odayaasha ee u saxaan waxay qaldaan. Marka maadaamana laga hormariyey dadka aftahanada, markaan ola qaban taas waaye. Inta badan marka inta la yimaado dadku waxay ku celinayeen madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Ha isweydiinaya cidda la rabo madaxweynaha inay dhaariso yay tahay? Waa anaga, annagana laga rabaa inaan dhaarino. Doorka uu xisbiga lahaa wuu qaatay, doorka Sheekh Aadan Madoobe iyo odayaasha lahaayeen waa qaateen. Waxa maanta laiskuken wacay anaga waxaa waaye doorka anaga aan leenahay xildhibaan ahaan, xildhibaanada JSB, inaan qaadano oo ah inaan dhaarino murashax madaxweyne Sheekh Aadan, inaan dhaarino aan inta laiskuken keenay. Shaqadaasaa noo taalo. Waxaa soo socto maalin aada u weyn, 10-ka bisha, oo ku asteysan doorashada madaxweynaha. Maalinkaas ka hor marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada JSB sidaan oo kale in laisugu keeno, laysku duubnaado. Maalinkaas wixii lagu dagaalgeli lahaa iyo qaabka loo dagaalgeli lahaa in aan iska wareysano waay wax maanta inta noola keenay. Yaanan laysdhigan oo la dhihin anaga waa maadaama xisbiyada aan ugu xoog badannahay saanaa ku guulaysan, aan isdhihin dagaalka inta guulka guusha laga xijinayo aan isku duubnaano, aan soo xijino guusha. Intaas aan hadalkay kusoo kowaa. Waxaan rabaa marka maadaama fadhigan inta badan fadhigan iyo casuumadan, maadaama ninka odayga noo fidiyey, waa ku mahadsan yahay. Anagana xildhibaan ahaan waxaan leeyahay maalinka aan odayga dhaarino yaa la kala dhumin, yaa la kala dhumin. Xalfad noocaan oo kale ah oo deynta aan celinayno aan dhigaynaa, odayga xukuumadda la dhisayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Wasala bar.
Cuntada haweenku maha. Bismillaah. Marka hore way baa inta ku salaamay. Bismillaah. Marka hore way salaamay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ahna musharax madaxweyne, Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, wasiir dowla, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Iidow, xildhibaanada dowladda federaalka ah, xildhibaanada cusub ee xisbiga GSP, saxaafadda, dhammaan inta madalunka sugan way ka salaamay salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, way mahad guud iyo toogaare baan sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo koonkun nasheeni oo maalinta tan anin suurageliyey intuun iska koyno xafladan quruxda badan oo uusan nii casuumi musharax madaxweyne Sheekh Aadan. Guddoomiye Sheekh Aadan taariikhdiis way hawada sheegi, lankasta oo Koonfur Galbeed an dhaladiina sadar muuqda su'aal ka dhan waaye, way wada ogya lan hadda inti lan sharaxa an baahan male. Ilaahaygiina waafajiye yaka mahadsan musharax madaxweyne. Way lanaa Ilaahay xilka hakii la garab gala. Kolley madaxweynihii dhaartan dhimanaya eta. Ilaahaygiina waafajiyana mahadgaar an naga xisbiga GSP inti una kumid haana i dadkii ha aas aasi. Ana i tiim badan oo hadda inta fadhiyan oo xisbiga kumid ah way haynay dad eed lan cobsi geliya oo la leeyahay maaga in iska qasaariyaasa ma inta walba ma ku qaadasan. Taas way daliil an ee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka intii usulbahay. Way dhahra kornay Koonfur Galbeed cadaaladda ka tallaabsatay. Way la wada sheegay guddoomiye Sheekh Aadan lan geeka qaala Allaahi qaala rasuulallaahi eraw intii useeye iyo wada ogna. In badanna wadankun wal ha ku qobaday halgamaa eh ilaa iyo aara aaree wal badanna uu isbedeli doona insha Allah, laakiin shaleediis walma bedeli kor ho una garboosha insurugneb. Guud ahaan mudane madaxweyne musharax, way hortaa ku qiray ana oo ka hadalaw magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, si gaar eh magaca hooyooyinka Koonfur Galbeed biismi sho ana oo ka hadalaw, way kiin sheegay hooyooyinka Koonfur Galbeed intiyoo garabka ayin garab i gaashaankiin ayin oo may la eraaye usugeeka xisbiga GSP na way sharaf kala iin aha intiyoo ha ku muuqdeen gabdha halgamaa eh, guddoomiyihii gobolka hore oo haweenka Muraayo Ibraahim way ku mid ee oo kale ha ku muuqday xildhibaan Bishaare Cali Nuur oo halgamaa eh, way kale ha ku muuqday xildhibaan Cudbi Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenadii hore ee may la eraayay wasaaradda haweenka xildhibaan Faadimo Cabdiraxmaan Guulwade. Eedaan ka faraxsana gabdhoogaas dhan intii oo xisbiga geeka ha ku muuqdeen iyo gabdho kale oo cusub oo aan hadda magacyadii aan xuso korna insha Allah isbarado doogna. Mudane madaxweyne, hooyooyinka waa lafdhabarka bulshada. Geeka dhiig igaar Koonfur Galbeed an dhaladay ama wiil Soomaaliyeed dhiig shay intii maalaayacni indeeda una dangmaneenka jarta. Ilaahay idin sheeyay hooba doorashada dhammaata sidii ummadun lahaska kajiida fada. Ilaahay way ku tuuganee geeka yoomal carafo waaye maalintii lamaadu. Ilaahay intii dhallinyaradun reer Koonfur Galbeed kii banaanka jar iyo kii gudaa rooga dhatiyo Ilaahay boqorkahay way weydiisaane uursho burcad intii unis isnis mariye oo quluubtiyo halloo kaweela hal cadow walana halkaas cadow hal meel lahan ku jeesada haan banaanka jaran iyo haan gudaa rooganba uni dhalni uni indhaxni uni la dhaladeen. Marka madaxweyne, aan oo ka hadalaw gabdhaha Koonfur Galbeed afsho, waqtal xaadirna ah wasiirkii wasaaradda haweenka ee dowladda Koonfur Galbeed, in una garab i gaashaan una dowladda an ena may la eraayi una siin la garab teegana dhallinyaradun quruxdo badan. Tiimka GSP na way lahaa way la siin ku faday in isan isbeddel oo la taabado koro intii isan la koytan insha Allah. Xisbiga iyo wadajirka iyo xisbiga cadaaladda iyo wadajirkana Ilaahayana waafaji una dhan cadaalada helni. Wayna obsigeliyay liistiga markii 51-gii hore una ha ku muuqani sidee 49 ha ku muuqani waynan lahaayay wax liistiga reeda lanka nagday dad badan oo hadda faraxsanga baha doonaan, laakiin cadaalada la heli, wadajira la heli, wadajir iyo cadaalad in una dowladdaana ka garab istaagna una la shaqeyna. Magaalada dhaqdhaqaaqyo ku jaran took yara ka darsade dad kale musharaxiin ee wa jaran Wallay ha kaluumaysadama GSB waysin lahaa ila siin kaluumaysanay iska duubanaanen wali diirsha ahaanen eedi eeda aan mahadsantiin.
Raxiim. Kaftan yaraa ku tuuranaya. Horta xildhibaanka igu horeeyey wuxuu dhahay xildhibaanada suud lagu soo galo waa fududeed. Waxaa leenahay horta ma fududeeno, dad badanoo suudkood ku qubaystay, meesha loo tukanayo meel kalena u tugtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dhaartuu dhiman tahay ahna guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada GSP, kaamirmaanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii maanta waxaa meeshaan u wada imaanay isbarasho. Inta badan waxaan u maleynaa qof aanan aqoonin ama halgankii dalkan iyo deegaankan oo ka soo maray madaxweynaha dhaartuu dhiman tahay inuu meeshan joogina aaminsanahay. Inta ugu badan horta saaxiibadeeda sheegay madaxweyne Sheekh Aadan, run ahaantii inta oo hadda Beedhabo imaaday aan bartay, waxyaalihii aan ka bartay shakhsiyan waxaa ka mid ahay inuu yahay run ahaantii ruux ku wanaagsan ballanka. Qofka islaamkana hadduu ballanta ku wanaagsan yahay, wax walboo dowladnimo iyo dal iyo deegaana lagu aamini karaa. Maalinaa ballannay, maalintii aa ballannay ilaa maantana sidii ah run ahaantii iskula jirnaa. Dadka weli afkooda wuxuu bartay musharax madaxweyne. Weli hadduu guddoomiyaha ahna madaxweynaha dhaartuu dhimantaha uu musharax yahay, ogaada idinkana weli musharaxiinaad tihiin. Idinka hadda ah xildhibaanada dhaarta ay u dhiman tahay oo xisbigii GSP xisbulxaakimka uu guuleystay, sidaas si la mid ah ee madaxweynaha dhaarta ugu dhiman tahay. Sidaa wada ognahayna, axsaabta hadda markii laga hadlayana xisbiga aad ka tirsan tahay waxaa loo baahan yahay inaad lafdhabar u ahaatid, waxaa loo baahan yahay inaad guushiisa ka shaqaysid, waxaa loo baahan yahay kab ama hadduu u baahan yahay in dad dheeri lagu soo daro, in aad naqataan dadka dadka kala raadinaya keensan lahay inaad naqataana la rabaa, oo aan la naqan dadkii ayagii maxaa lahay fadhi xumi sameyn lahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guud ahaan GSP inay noqoto xildhibaanada tiim isku duuban, wax iska maqlo, horumar iyo barwaaqo iyo amni dalkan iyo deegaankan kusoo kordhin lahay inaad wada naqataan. Waxaa si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo meeshaan madaxweynaha ku-meel gaarka ah, mudane Jibriil, oo run ahaantii muddadii kala guurka ahayd dalkan iyo deegaankan kusoo aaday sida wanaagsan oo quruxda badan ee qiimaha leh ee degnaanta leh ugu maareeyey. Aad iyo aad ugu mahadnaqeynaa hogaamiyaha. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro. Maalmahan social media waxaa ku badatay erey la dhahayo salbalaar. Waxaa rabaa inaan su-aal idin weydiiyo ciidamadeena qaranka ah, ciidamadii Koonfur Galbeed ee degmada Xudur iyo Buur ka imaaday, goormay Digil ka baxeen, goormay salbalaar noqdeen? Inaan su-aashaas idin weydiiyo kow. Midda kale waxaa waaye saraakiisha maanta oo Ilaahay ha u naxariisteen nooga baaba'day, ayagoo dalkii deegaalka u halgamayay, amniga nabadda ka shaqeynaya, naftooda iyo maalkooda u waayay, goormay salbalaar noqdeen? Sidaa wada ognahay, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay dalkan taariikhdiisa qof walboo soo akhriyey, asigoo cagacad oo u halgamayo maanta nabaddan iyo amnigan iyo magacan Koonfur Galbeed iyo Digil Miriflada ah haysana, asigoo u taagan dalka xoreynayo oo dhib badan oo usoo baahday, hurdo la-aan badan oo ugu soo dhacday, goormuu salbalaar noqday? Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar social media la marsiinay xataa in aqli lagu daro. Waxaan leenahay guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala horumar iyo guulaa la gaari doonaa dhowaan, in gacmaha la isqabsado, maxaa la dhahayay, wadajirna la wada ahaado. Waxaan rajeynaa maalmaha noo dhiman doorashada ka dhiman annagoo garabka ku sidano xisbiyada kaleoo nala midoobay iyo xisbiga GSP, annaga iyo madaxweynaheena dhaartuu dhiman tahay, inaan wadajir u dabaaldegno insha Allahu tacaala. GSP, GSP, GSP.
Qof kasta meeshaan fadhiya masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Qof kasta oo halkaan fadhiya masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeed, wasiirada federaalka ah, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, Dhammaan qof walba halkaan fadhiya masabkiisa magaciisaan ku salaamayaa. Wixii hambalyo ah iyo wixii daco iyo wixii bogaadin ah ragga iga horreeyaan la qabaa. Hal fikrad baan rabaa markaan shaksi ahaantayga dhex guuxaysa inaan ka hadlo. Koonfur Galbeed waa tallaabsatay, waa guulaysatay, inta ka dhameenna Aadamadooba eeday, Aadamadobena waa heshay. Rag dhalinyaro ah ayaa soo baxay oo xildhibaanada ka mid ah. Ragga xildhibaanada inaan suudad xirin oo xildhibaan noqono xafiisyo fadhina sax ma ah. Cadowgaa taagan Koonfur Galbeed, cadowga koonfur dulka ka taagan inaan ka dulqaadno wey. Waa in la dagaalamo, dagaalka diyaar loo noqdo. Hadda markaan xildhibaanada raadinaynay oo xafiisyada iyo hoteelada aan deganaynay, raggii saraakiisha oo annaga na xukumiya, saraakiisheennii dalka iyagoo difaacaya bannaan ku dhinteen. Annagana inaan suud qaadano kafay iyo maxaa la jiray shaadamadow aan caawa kafay la soo cabaa la yidhaah, sax ma noqonayso. Ha loo diyaar garoobo Koonfur Galbeed gees iyo gees inay xur noqoto. Markaasa annagana xur noqon karnaa, wax qabsan karnaa. Intaa ka bacdi, dhammaan intii kasoo shaqaysay howlahan halkaan iskugu nimid waa u mahad celinayaa. Mahad celintii iyo tii guud hortay baa laga hadlay. Ha la xoojiye midnimada, isku xirnaashada, wax wada qabsiga, howlaha guud oo noo yeelan aan qabsano. Baarlamaanka in lasoo galo waa fududahay, laakiin markii lasoo galaa shaqa dhab la iska rabaa. Shaqada runtii markaasay bilaabanaysaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.